Aadan Ismaaciil Xasan baa la yidhahaa. Meeshan waxaa nalaga lease gareeyey 2019 February 25. Lease baan haysanaa. Leaseka annagana ma dhammaan, 2.5 years aa ka dhiman. County government aa short notice noo qoren oo 2 beri ah. 2 beri bacdeed maxkamad baan aadnay, waxaan soo qaadanay court order. Court order haddaan soo qaadanay, waa nala soo weeraray, gaanjo bay soo qaateen. Waxay dhaheen meesha xoog baad uga bixisay. Dee court order meesha taallaa, sharci baa yaallaa, sharci waxaan dhahnay mara. Waa la diiday. Tan bay ku dambeysay meesha in la xiro oo la yidhaa meesha xoolo laguma qalayo. Intaasa ka dhacay Salootada, haddana way xiran tahay. County government waan la hadalnay, county secretary aan la hadalnay oo waraaqda soo qoray, notice soo qoray. Dibna wuu diiday, haddana wuxuu yidhi meesha lama furay. Wuxuu isticmaalay dhakhtarka livestock, county director of livestock ayaa amar bixiyey, wuxuu yidhi meesha wax lagu qalaayo male. Saa la awligeed bay xirnaan kartaa uu dhahay ilaa dispute ka dhamaa. Annagana maxkamadda Isniin baa noo bannaan, Isniintaan ku noqonayna Julay waa berri.
Bujarey baan ahay. Marka waad maqasheen sida maaragtay dadkan lease ay ku haystaan. Maanta dad fara badan oo halkan u yimaaday oo ganacsada ay ka mid yihiin, khaas ahaan Bujarey, ganacsadayaal yaryar ay ka mid yihiin oo ugu yaraan bodaboda, maamooyin yaryar oo waxyaalo fara badan iskaga iibsan jiray. Ya waxaa ka mid ah maaragtay dadka iyada ah altooley, tagsiiley, yacni dad badan baa ku nooleed halkan. Waa bil Ramadaan ah, waa bil cibaado ah, waa bil maaragtay u wanaagsaneed, aad ugu wanaagsaneed inay muslimiinta.
Cabdiqaadir.
Marka insha Allahu tacaala aniga tayda intaas ku soo gaabsanaya odayaasha insha Allah.
الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد، إنا لله وإنا إليه راجعون. Maanta meeshan waxaa taallaa arrin tacsiya la mid ah, maxaa yeelay waxaan ku jirnaa bishii Ramadaan ee barakeysneed. Annaga waxaan horta anaga waxaan nahay chairmanka Bujirayda nahay, magaciigana waa Cabdi Sheekh Khaliif. Halkan maanta waxaa taallaa tacsiya. Intan oo qof oo muslimiin aad arkaysaan oo halkan taagan, meeshan ayay ahaan u soo quud daruurigii u soo doonin jireen salaadii. Annaga waxaan nahay departmentka u xil saarnaa hilibka magaalada. Magaalada hilibkeeda dadka u xil saaran la warsan annaga nahay. Annaga waxaana qabsay dulan aad iyo aad u badan. Meesha rag baa liis ku jooga oo liis ku qaatay. Dadkiin baan annaga la macaamili jirno, la shaqayni jirnay. Kadib waxaa imaatay wuxuu notice nala siiyey aan jirin inay meesha oo la isku haysto una aan aragnay. Shalay dagaal baa imaaday, xoolo badan baa naga khasaareen, dhibaatooyin fara badan baa shalay meesha nagu soo gaartay. Sidaasaa maarata shalay horta dhibka nagu qabsaday. Saaka markuu waaga bari haddana notice kalaan umaanay albaabka lagu dejiyey oo public health ay soo qoreen, ay leeyihiin meeshan waa la xiray. Meeshan sabab lagu xiray anaga ma naqaano. Xoolaha ma jirano. Nadaafadda Solota waxaan la tegi doonaa kameerada, waa arki doontiin, waa meel nadaafadeeda 100% fiican. Qaab kale loo xiray annaga ma naqaano. Dadkan hadday is haystaan inay ayaga court isgeeyaan, ayaga xalkooda ay bannaanka ku soo dhamaystaan bay ahayd. Ma ahayn annaga inay dalkeena ay nagu samaystaan. Marka haddaan annaga dadkii beecmushtarkii Solota haddaan nahay, odayaasha meesha haddaan nahay, waxaan aad oga cabanaynaa dulan aad iyo aad u weyn inuu meeshan uu ka jiro, dulan uu ka dhacay, dadkana aad iyo aad loo dulmay. Dadkana waa dad iska hasle eh. Dadkan hadda ma awoodaan maanta inay meeshan ay afuraan galabta, ma awoodaan. Sababta waxaa waxay ku afuri jireen ama irsaaqadooda ay ka raadsan jireen meeshan hilibka lagu qalib ahayd. Dadkii asagaa cuntadii waa laga joojiyey. Maanta hadday dulqaataan, laakiin berri ma dulqaadan doonaan. Waxaan u sheegaynaa sharciga inaan gacanta ku qabsan doono oo meeshay ka dhici doontana ay ka dhici doonto, meeshay ka dhicin ay ka dhici doonto. Hadda saacaddan la taagan yahana dadkii way kacsan yihiin, aad bay u kacsan yihiin. Tensionka waana dejinaynaa, laakiin annaga odayaashaan la hadlaynaa. Laakiin 24-ka saac gudahooda wixii ka dambeeyo, haddii arrintan wax laga qaadi waayo, tillaabo ama wax laga qaban waayo, waxaan u sheegayaa sharciga inay dadka gacanta ugu qabsan doonaan sidii dadka countiga iyo nimanka kontraktayaasha ee meesha sii joogeenba gacanta ugu qabsadeen sharciga. Annagana sharciga gacantaan ku qabsanaynaa. Wax ismaqli doonana ma jirto, magaalada ismaqalkana wuu ka dhammaan doonaa. Dhibaatadaasna waxaa keeni doontaa baahi baa keeni doontaa. Marka waxaan arlaamaha ammaanka, dowladda countiga, dadweynaha, nin odayaasha waxay quseysoo dhanbo magaalada Gaaris oo soon joogto oo Ramadaanka loo sooman yahay dhowr iyo toban maalmood in dhibka loo keento waa arrin aad u xun. Marka arrintan waxaan u sheegaynaa governor wilo Gaaris, waxaan u sheegaynaa arrintaa iyada inuu tilaabo degdeg uu ka qaado, si degdeg inuu arrintaa tilaabo oo qaado oo meesha xal laga keeno 24 hourskan gudahood inuu arrintan tilaabo uu ka qaado. Haddii laga qaban waayo, annaga haddii sharciga haddii gacanta ku qabsan, annaga sharciga gacanta ku qabsanayna. Maxaa yeelay sabab loo xiro Solota hadda annaga weli ma naqaano.
Layidhaah Axmed Cali Qoryow, waxaan ahay reer Saloota, oday baan ahay, Salootaan ku noolahay, Bujirley baan ahay. Annaga waxaan nahay dad meeshan oo bulsho oo Bujirley la yidhaahdo oon qabiil lahayn oo gaal iyo muslimba meeshan ku wada nool. Wixii dowladda ka dhexeeyey iyo dadka kontraktan ah ayaga u taallaa, laakiin annaga shacab baan nahay. Shacabnimadaas nabadgelyaan wax ku wadanay, nabadgelyaan wax yaan ku qalanayay. Dad badanna way nagu hoos nool yihiin.
Meel kastaba waa laga imaadaa. Waxaan malayna Gaaris ilaa Tana River ilaa Gaaris, dadkan meeshan Salootada waa lagu nool yahay. Markii lagu nool yahay, nabadgelyaha lagu nool yahay, walba wax uu ku qaataa. Annaga hadda maanta arrintan maanta nagu dhacda waa dhibaato weyn, waana ka xunnahay. Hantida lagu dagaalaayana annagaa iskale, shicibka ah, annaga shicibka iskale. Annaga hantida annada inay dagaal gasho iyo inay siyaasad gasho ma rabno. Salootada waan ku noolee, dowlad baan, dowladda waan taageersannahay, maamulkeedaan taageersannahay. Ninkii contractor ay qandaraas siisay oo annaga canshuurta naga qaaday waan ogolayn. Hadday ayaga ka qaadatay, ay ka qaadatay oo ka reebtayna, si nidaam inay oga qaado oy ka wareejisato yaa fiican. Laakiin in laisku kaana kor dagaalo ma rabno, mana ogolin, raallina kama nihin. Waxaan rabnaa oo hadda baaq dheer iyo ku gaaban iyo ku dheer baan kula hadlayaa dowladda countiga, county government. Hadalka annaga ha maqasho, county secretary ha maqasho, laamaha ammaanka ha maqlaan. Annaga waxaan rabnaa 24-ka saac ee soo socdo xoolaha annagii inay furmaan oo hilibkaaniga iyo shaqanaada iyo businesskaaniga uu xirnaanin, uusan xirnaanin. Hadday ay xirnaato arrintaa laga tallaabo laga qaadi waayo, annaga shacab baan nahe, tallaabaan qaadaynaa.
Waxaa la yidhaha Maxamed Cabdi Cali baa la yidhahaa. Waxaan ahay dadka ka tirsan Salota House ilaa iyo ka soo shaqayn jiray ilaa markay u yartahay 30 sano ama 40 sano. Intaasaan ka shaqaynaynay. Waxaan aan sii bilaabi inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, sidii walaalkii Cabdi Khaliif u dhahay. Maxaa u dhahayaa muslimiinta meeshan horta waxaa ku nool gaal iyo muslim oo 1 malyan oo ruuxa ku nool. Weligeed intay iskhilaaftay dowladda Kenya uma imaanin ama county Gaarisa ma ii xallinin uma imaanin. Intaa waxaan ku dadaalaynay nabadgelyada dadweynaha. Waxaan u hoos nool masaakiinta iyo dadka tabarta yar, intaasaa ku noole. Dowladdana ma siin waxba, annaga waxaa annaga dadka ku wala dhaqaalaynin. Maanta inay dowladda county Gaarisa ay nagu soo duulaan oo naga xiraan meesha, waan ku xunna, waan ku xunna. Oo bishii Ramadaan ay tahay aad baan ooga xunna oo mana dul qaadan karto. Dadka islaamka ee madaxweynaha ku jira baana gafana Nadiif Aadan, Nadiif Jaamac Aadan Darow, waxaan baaq dheer u bixinayaa arrintan si xasaasiya in loo galo, nagalana kaa dulqaado, rabshadana saaran kaafiyow nagala qaado oo mana dulqaadan karto, kugumanada soo dooranin inaan dhibka naloo keeno. Waxaan rabaa si degdeg ah 5 saac meesha lagu gaaro in malangaha la furo. Malangaha Salata House baa la dhahaa. Nabadgelyadan ku dadaalaa. Ninkii dowladda horta sideedaba Madaraka ayaa raadsan, anag Madaraka nooma keento. Waxay noo keento nagu sii ciisa ma laho, ayadaa isku raadsanaysaa. Annaga dhexdooda yaanan ku dhammaanin. Dowladda baaq dheer waxma bixini arrintaas. 7 saac oo in la gaaro malangaa in nagala furo. Dowladda meejan ma aha Soomaali, ma aha reer Soomaali. Dagaal ma rabno, nabadgelyada rabnaa. Dowladda waxay rabnaa rabnaa. Jidka dowladda sharciga ha nagula soo hagaago, sharciga ha nagula imaado. Sharciga nin walba gacanta iskaga qabsanaya kuna wax ka jira.